Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee dhankaasi Bollywoodkii Koonfur Hindiya ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira, muuqaalka noo share gareeya. Waxaan marka koowaad ku bilaabanaa, daawadayaasha qiimaha badan, filimka lagu magacaabay Shyam Singha Roy, hogaamiye kiya Natural Star Nani ayaa si lama filaan loogu soo fasaxay barta Netflixka oo haatan gudaha Hindiga daafaca caalamka waa laga daawanaya. Mashruuca marka hore ballanka wuxuu in la daawado 24-ka bishan Janaayo, laakiin sida muuqata haatan 4 maalmood ee lasoo hormarsiiyey oo caawa waxay ka dhigantay qofkii Netflix haysta filimka Shyam Singha Roy wuu daawan karaa. Sidoo kalena waxaan rajeynaa 24-ka saac nagu soo folle in dabcan mashruucan af Soomaali laga soo dhigi doono. Filimka Natural Star Nani hogaamiye kee waxaa ku weliso xidigta caanka lagu magacaabo Sai Pallavi. Sidoo kalena waxaa ku jirta gabadh lagu magacaabo Kriti Shetty. Wuxuu soo baxay filimkan 24-kii December, wuxuu noqday super hit. Sidoo kaletana ganacsi wanaagsan ayuu ka sameeyey dibad iyo dal, wuxuuna ka mid yahay aflaanta Telugu ee sanadka hore dabcan soo baxeen, kuwaasoo guul gaareen in muddana tiyaatarka saarnaa ku dhawaad muddo bil ah. Marka surprise noqotay in Shyam Singha Roy haatan OTT lagu soo fasaxay oo adeegiisa laga heli kara barta Netflix. Dhinaca kale waxaan sugnaa waxay tahay filimka weyn ee Akhanda oo Nandamuri Balakrishna hogaamiye ka yahay, 50 maalmo masraxa saaran. Waxaan sugaynaa maalinta Jimcada ah, hadduu Alla idmo, markuu waqtigu uu yahay 12-ka PM xilliga Hindiya ayaa laga daawan doonaa barta loo yaqaan Disney Plus Hotstar, oo ay dabcan noo noqon doonta annagana markaas, daawadayaasha qimada, 4-tii bargaranimo ee xilliga Geeska Afrika. Kani wuxuu ka mid yahay filimada dabcan ugu waaweyn ee sanadka hore soo baxay Nandamuri Balakrishna ku xarakeeyay, blockbuster weyn noqday, ganacsigiisa ilaa ay 120 karoor ka tilaaba dibad iyo dal. Saa darteed marka waqti dhaxa waa sugnay Akhanda Jimcada OTT lagu soo fasixi doono, laakiin hadda waxaa kasoo hormaray Shyam Singha Roy oo barta Netflix online ahaan laga heli kara. Aragtidiina ka dhiibta marka Nani filimkiisa 4 maalmo soo hormaray iyo sidoo kale Akhanda oo Jimcada gelinka dambe la daawan doono, Disney Plus Hotstar lasoo gelin doono hadduu Alla idmo. Markaana soo qaadana, saaxiibada qiimaha badan, filimka lagu magacaabo Gehriyan ee laga soo bandhigay goosgoos. Waxaa hogaamiyaalkeeda Deepika Padukone, Siddhant Chaturvedi, Ananya Panday iyo actorka lagu magacaabo Darya Karwa. Filimkan Karan Johar producer ka ah. Sidoo kalena waxaa laga daawan doonaa barta loo yaqaan Amazon Prime Video 11-ka bisha Febraayo nagu soo falo, toddobaadka loo yaqaano Valentine Day ama toddobaadka jaceylka adduunka la daawan doonaa. Filimkan ciwaanadu dhaliyay waxay tahay qof kasta wuxuu la yaabay isku soo dhawaanshaha xad-dhaafkii dhex maraya Deepika Padukone iyo Siddhant Chaturvedi. Filimkan waxay ka dhigan tahay, odayaasha qiimaha badan, qof kasta nolol gaar uu leeyahay, laakiin lamaanahan waxay sameynayaan gogol dhaaf markay si gaar isaga helaan. Waxaana mashruucan directorka Shakun Batra. Deepika Padukone kuma qanacsana isaga Darya Karwa, halka Siddhant Chaturvedi gabadha dabcan lamaantiis Ananya Panday isku qanacsaneen. Saa darteed waxaa dhacaysa Deepika iyo sidoo kale Siddhant inay sameynayaan gogol dhaaf aad iyo aad isugu soo dhawaanaya. Hadalhaynta filimka ama heesaha uu leeyahay, sheekada qaabka loo dhigay, laakiin qofka social media wuxuu ku hadalhayaa Deepika Padukone oo marwe ah oo Ranveer Singh u dhaxda sida isugu dhiibtay wiilka lagu magacaabo Siddhant Chaturvedi, waxyaabaha ay sameynaya caqliga ka baxsan tahay. Dadka qaarkood aragti ahaan waxay leeyihiin kuwa filimada ka faallada mashruucan Karan Johar shirkadiisa Dharma Production iska leedahay Vacuum 18 Studio waxaa tiyaatarka loo saaray waxyaabaha ku jira xad-dhaaf. Waxaa dhici lahayd in guddiga filimada faafreban wax badan ay ka jar lahayn filimkan, laakiin hadda Karan Johar wuxuu leeyahay filimkan standard ahaan wuxuu u dhigmaa filimada caalamiga Hollywoodka ah. Wuxuu leeyahay Hindi waa ka dalacnay. Filimkan waxaa laga daawan doonaa ku dhawaad 240 wadan, sida ishaaca ka qaad Amazon Prime Video 11-ka Febraayo markii lagu soo fasaxo. Halkaas markay sheekada mareyso, Deepika Padukone maba aysan dhuman. Waxay tiri: "Anigoo Deepika ah, doorka aan qaatay iyo jiliinka aan sameeyey atirisho Hindi ah oo ku dhiiran karta ma jirto." Waxay dhahday Gehriyaan waa filim loogu talagalay dadka adultiga qaangaarka ah iyo rabitaankooda dabcan nafsaani in laga hadlo. Waxay tiri waxaa jiraan lamaano badan oo aan isku qanacsaneen. Sidoo kalena waxay tiri markay isku soo dhawaan isfahmi karin. Saa darteed waxay tiri aniga iyo Siddhant Chaturvedi waxaa shaashada aan ku matalna waxaan ka hadlaynaa inaan da ahaan kala weynahay, sidoo kale nolol ahaanna aan kala horeyn, laakiin waxay tiri waxa aan ka heli waa seygayga, waxaan ka helaya Siddhant Chaturvedi. Waxay ka hadlaysa marka filimka Gehriyaan. Saa darteed Deepika Padukone dad badanaa weerar ku qaadan. Waxaa leeyahay digtan hadda waxay isku malaysaa inay Hollywood tahay, dhaqankii Bollywoodka Hindiga lagu yaqaan way ka tagtay. Sidoo kalena waxaa leeyahay dabcan inay marwataan way ilowday. Waxaa la sugi doonaa dabcan Ranveer Singh markuu filimkan daba falcelinta uu ka bixin doono, laakiin Deepika waxay taagan tahay doorka aan qaatay atirisho ku dhiiran karta ma lahan. Filimkan standardkiisana waxay tahay mid caalami ah, ma ahan dabcan mid loogu talagalay Bollywoodka. Bal markaana soo qaadana, saaxiibada qiimaha badan, qodob ku aadan filimka lagu magacaabo Bangarraju, hogaamiyaalkii superstarka caankii Nagarjuna iyo wiilkiisa Naga Chaitanya. Filimkan wuu guuleystay, laakiin wuxuu u dagaalamaa siduu hit dhammaystiran ku noqon lahay, balse maalinkiisii lixaad ama day six wuxuu sameeyey hoos u dhacan caadi ahayn, wuxuuna keenay 91 lakh oo 1 karoor iyo ka hoos maray. Si kastaba ahaatee 6 maalmood tirsigiis dhulweynaha Telugu filimkan wuxuu kasoo xareeyay 48 karoor iyo bar. Qolyaha cajaladaha qiimeynaya saami ahaan waxay keeneen 29.97 karoor ama ku dhawaa 30 karoor. Sidoo kaletana filimka markii laisku dara ganacsigiis dibad iyo dal.
Wuxuu marayaa 55.10 karoor, waa Bangarraju. Sidoo kaletana qolyaha cajaladaha qaybeen saami ahaan waxay ka heleen 32.89 karoor. Mashruucaana marka hore waxaa lagu iibsayay 38 karoor, markuu dib u soo celiyo 39 karoor noqon karaa hit dhammaystiran. Saa darteed marka 6.11 karoor kaga dhiman share ahaan sidoo clean hit ku noqon ama hit dhammaystiran wuxuu noqon doonaa weekendigan, sababta ma soo bixi doona film weyn. Waxay ka dhigantahay Jimca, Sabti iyo Axad ganacsiga uu sameeya ka caawin doonta shareka haatan kaga dhiman filimkan siduu hit ku noqon lahay. Dhinaca kale, Allu Arjun filimkiisa Pushpa weli ganacsi uu sameynaya, inkastoo haatan uu sii maraya 34 maalmood. Filimkana OTT-gan waa laga daawada, internetka uu ku jiraa, sidoo kaletana tiyaatarka weli waa laga daawanaya, inkastoo qeybta dhankaasi Telugu gabagaba ku dhowya ganacsigiisa oo haatan uu keenay maalinkii 34aad 2 lakh oo keliya. Haddana qeybta Afindi weli filimka ka gadmaa oo ku dhawaad 1 karoor uu keena maalmaha shaqada eh. Si kastaba aad filimkan Telugu haatan wuxuu kasoo xariyay 133 karoor, shareka guud laga helan waa 85.23 karoor. Saaxiibada qiimaha, markii aan fiirina qeybta Afindiga, sharekiisa haatan filimkan wuxuu marayaa sida diiwaan gashan 43 karoor. Dabcan waana shareka labaad ugu badan suuqada kala duwan markii laga taga qeybta Telugu laga helo. Afindigana wuxuu ka noqday blockbuster. Ganacsigiisa guud dibad iyo dal markii la fiiriyo, worldwide gross, wuxuu maraa Pushpa 332.60 karoor ayuu maraa. Sidoo kalena qolyaha cajaladaha qiimeyn saami ahaan waxay ka heleen 173.44 karoor. Filimkan xiisaha badan haatan profitka ama faa'iida laga waxay gaaraysaa 27.44 karoor, maadaama markoo lagu iibsaday 146 karoor. Sidaas ayuu wuxuu ku noqday Pushpa super hit weyn ku noqday. Dhinaca kale, warar kalaan soo qaadan karna waxaa qaybka isla sheekooyinka filimka Pushpa. Wararka la xiriira shabakada Box Office India waxeelada, filimka Pushpa wuxuu garaacay mashruuca 83 marka la joogo suuqa gudaha Hindiya, maadaama dabcan magaalooyinka muhiimka laga ganacsi badiyey. Tusaale ahaan oo kale, Bombay marka lasoo qaatay, 83 wuxuu kasoo xareeyay 34.90 karoor, Pushpana wuxuu kasoo xareeyay 39 karoor. Delhi markii laisku daro Uttar Pradesh wuxuu ka keenay 83 18 karoor, Pushpana wuxuu kasoo xareeyay 12 karoor. Meeshan waxaa ku fiican filimka lagu magacaabo 83. East Punjab haddii la fiiriyo, 83 wuxuu kasoo xareeyay 9.95 karoor, Pushpana wuxuu kasoo xareeyay 3 karoor. Rajasthan marka la fiiriyo, Pushpa wuxuu kasoo xareeyay 4.40 karoor, 83 wuxuu kasoo xareeyay 3.95 karoor. Dhankaasi marka la joogo CP Brar, Pushpa wuxuu kasoo xareeyay 10.90 karoor, halka dabcan filimka lagu magacaabay 83 uu kasoo xareeyay 3.65 karoor. Central India haddii la joogo waxaa ku badan Pushpa, wuxuu kasoo xareeyay 4.20 karoor, halka dabcan 83 kasoo xareeyay 2.70 karoor. Dhinaca kale, West Bengal waxaa ku badan Pushpa, 4.20 karoor soo xareeyay, 83 wuxuu kasoo xareeyay 4.15 karoor. Bihar marka la joogo waxaa ku badan Pushpa, 3.70 karoor ka keenay, 83 wuxuu kasoo xareeyay 1.65 karoor. Waxaa muuqata markoor Hindiya meelaha ugu muhiimsanaa suuqada Hindiga ah in dabcan filimka Pushpa uu ku xogeeya, waana arrin la yaab la daawadayaasha qabada in filimka Pushpa 83 kaga ganacsi badnaado gobolada muhiimka aan tirinayno. Dhankaasi Assam markii la adlaak waxaa ku badan 83, wuxuu kasoo xareeyay 1.10 karoor, Pushpana wuxuu kasoo xareeyay 85 lakh. Odisha waxaa ku badan Pushpa oo kasoo xareeyay 2.80 karoor, halka 83 kasoo xareeyay 1.15 karoor. Waxaan ka hadlaynaa qaybta Afindiga keliyan daawadayaasha qabada ka hadlaynaa tirsiga. Hadda waxaa u diiwaan gashay 83 markii la xisaabay qaybta Afindiga gobolada ugu muhiimsan muddo 24 maalmood wuxuu kasoo xareeyay 81.20 karoor, Pushpana wuxuu kasoo xareeyay 85.19 karoor. Waxaa laga hadlayaa key markets ugu muhiimsan ee all India business lagama hadlay. Marka waxay noqotay achievement weyn oo filimka Pushpa uu gaaray in 83 oo kamid a filimada ugu waaweyn taariikhahan fanka Hindiya sameeya 260 karoor lagu qarash gareeyay in dabcan suuqada ugu muhiimsan ee laga daawada aflaanta Bollywoodka looga lacag badiyay filimka 83. Waxay ka dhigan tahay dharbaax xoogana ku dhacda Bollywoodka. Waa inay hadda kadib la imaadaan filimo madadaalo dhammaystiran leh oo daawadayaasha ay ka heli karaan. Marba haddii filimka Pushpa oo koonfur Hindi laga leeyahay suuqada muhiimka aflaanta Bollywood ka gadmi jireen looga saameyn badnaa, sida haatan maqaalkan ay ku sheegayso shabakada Box Office India. Guud ahaana barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan dhankaasi Bollywoodkii koonfur Hindi ka jiraan intaasaan kusoo ilinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.